Full time Chelsea oo saddex dhibic iyo guul raaxale ka gaartay kooxda Fulham, ciyaar kusoo dhammaatay 2 gool iyo 0. Weliba Chelsea ciyaar qaybta labaad ee kulankay raaxaysteen ee weliba ay dominate gareeyeen kooxda markaana Fulham ee cagta cagta u saareen. Ugu dambeynna saddex dhibcood oo raaxa leh, 7 dhibcood, hogaamiyaasha horyaalka Premier League. Waqti xaadirkani la joogo, hadda aan kula hadlayo oo weliba muuqaalkan aan kusoo duubayo, hogaamiyaasha horyaalka Premier League waa kooxda Chelsea oo 7 dhibcood tiigsatay, 2-0 ku garaacda Fulham, weliba iyadoo clean sheet ah gurigeeda Stamford Bridge kala baxday. Qaybta hore ee kulanka Chelsea waxaa moodaa in saa'id loogu ficnaay markaad fiirisid qaabka loo weeraray, weliba qaabka loogu diiday in ciyaartooyda khadka dhexe iyo difaaca ee banooni ay soo dhaafsiiyaan khadkooda dhexe ee weerarka ay soo gaarsiiyaan Caicedo iyo Enzo iyo sidoo kale difaaca Chelsea. Waxaa moodaa in cagta cagta loo saaray Fulham. Qaybta hore kulanka macalin Marco Silva waxaa moodaa inuu ka shaqeeyey system adag ah inuusan soo gaarin weerarka kooxda Chelsea kubad ay kusoo weeraraan. Systemkaasina waa u shaqeeyey, sababtoo ah Chelsea qaybta hore kulanka weerarka khadka dhexe iyo difaaca waxaaba loo diidaba banooni inay soo dhisaan ee dhexda ay keenaan, dhexdii ay soo qaadaan, weerarka ay kusoo xiraan. Mararka qaar markii kubadahan oo kale ama geeminkan oo kale ee aragtid inay cagta cagta baasha tahay, waxaa u baahan tahay ciyaaryaan dribbling leh, xawaare leh, aragti leh. Hadda Chelsea oo kale hadduu Palmer uu joogi lahay qaybta hore ee kulanka, wax badan ay sameyn lahaayeen Chelsea. Hadda qaybta hore ee kulanka Chelsea waxaa moodaa in weerarkii Chelsea dhan uu banooni soo gaari waayaba. Isgoyskaas Fulham aa xirataba, caadi u xirteen. Difaacii waxay ku sameeyeen cagta cagta u saareen qadkii dhexe. Enzo Fernandez iyo maxaa la dhahaa ninkan Caicedo, qadkii dhexe waa loogu badnaay. Lukic iyo waxaa dheelaya iyo maxaa la dhahaa yarkii tareega dheelaya oo qadka dhexe soo galaya, Iwobi oo dib usoo laabanayay, qadkii dhexe saa'ida loogu badnaay. Marka maxay keentay in Caicedo, Enzo Fernandez awood u yeelan waayaan in weerarka ay soo gaarsiiyaan kubad qaybta hore ee kulanka? Laakiin Chelsea isla qaybta hore ee kulanka goolaa laga dhaliyey, waa laga diiday. Ani aan hadda goolkaasi wax weyn oo qalad oo foul ah uguma jeedi, waayo ciyaaryaanka wuxuu rabay inuu banooniga goosmo u sameeyo. Banooniga isagaa hortaabtay, goosmuu sameeyey, soo jeesadii oo kusoo jeesanayay oo jalow lugta ugu istaagay. Garsoorka wuxuu dhahay play waa, weliba garsoorka waa u dhawaay, 10 mitir u jiray. Play waa uu dhahay ciyaarta, goolaa la dhaliyey, VAR aa soo galay. Mar hadduu VAR soo galane, garsoorka go-aankiisa waa bedelaa, VAR-ka go-aankiisa la qaadanaa. Hadhowti garsoorka meesha waxaa ka baxayso eedda ani malihi, go-aankaa kula qaate, qofne go-aanaa gaara, ani maxaa go-aankaaga gool u ahay, laakiin go-aanka oo goolka la diidayaa leh VAR. Marka qolada VAR la eedaa. Waxaa moodaa garsoorka inuu arrintaas iska sikiyey. VAR markuu soo galayna oo go-aanka VAR u dhacay oo gool maaha u dhah. Isla qaybta hore kulanka durbadiiba weerarkaas kadib 9 daqiiqa lagu daray, waa lasoo crossay, Joao Pedro madax dhaliyay. Qaybta hore kulanka waxaa lagu kala maray gool iyo waxba. Joao Pedro waxaa moodaa durbadiiba inuu kooxdan la qabsaday Club World Cupkii qaabka u dheelay, horyaalkii Premier League bilaabashadiisa saddex kulan uu dheelay, laba gool uu dhaliyey, laba caawin uu sameeyey. Joao Pedro saddex kulan u dheelay horyaalka Premier League Chelsea, laba gool uu dhaliyey, laba caawin uu sameeyey. Waxaa moodaa marka durbadiiba inuu ka dhex muuqdo kooxdaani. Iyo sidoo kale waxaa u moodaa ciyaaryahan finaanada Chelsea wataba 3 sano mise 2 sano gudahooda. Hadda wax ka yar 3 bilood uu dheelaa kooxda oo Chelsea, wax ka yar 3 bilood oo u dheelaa, siduu ula qabsaday isku xirka weerarka, siduu dhulkiisa u imaanayay, rabitaanka ka muuqdo, siduu rabo inuu tiimka u hogaamiyo, siduu rabo inuu booskiisa ugu dagaalamo, siduu rabo inuu line upka koowaad ee Chelsea u noqdo. Waxaasoo idin markaa isku dartid, Joao Pedro waxaa moodaaba nin kooxda Chelsea finaanadeeda watay 2 years mise 3 years. Marka Pedro isla markii mas-uuliyaddu iska saar dhinaca weerarka, lambar 9-ka, orodkiisa, dhaqaaqiisa, siduu rabo inuu gool u dhaliyo, hogaamintiisa, isku xirka weerarka labada garbood, absolutely waay, siduu ciyaartooyda u push gareynaya difaacyada bilaa markii lasoo baasayo, siduu high press u sameynaya. Joao Pedro isla markii kooxdu ula qabsaday, goolkii koowaad ee qaybta hore ee Chelsea dhaliyeen isagaa dhaliyey oo madax waa lasoo crossay. Ugu dambeyn corner ka imaada, Enzo Fernandez corner soo crossay, madaxa ku dhuftay Joao Pedro, 1-0 lagu kala maray qaybta hore ee kulanka. Qayb hore waxaa daawanay Chelsea laga ficnaay, laakiin hogaanka ay gacanta ku dhigeen. Mar haddaad natiijada gacanta ku haysatid, wax walba isku hagaagayaan, laakiin waxaa ku daran adoo lagaa fiican yahay in gool lagaa sii dhaliyo. Chelsea waxay dhahday waa xunnahay, laakiin waa inaa gool dhalinaa. Ugu dambeyn Joao Pedro hogaanka u dhiibay, 1-0 lagu kala maray. Macalin Enzo Maresca kadib dibaa loo soo laabtay qaybta labaad ee kulanka. Chelsea way isla qabsadeen. Chelsea waxaa kalsooni moral siiyey goolkay dhaliyeen.
Fulhamna waxaa dismoral ka dhigay goolkii laga dhaliyay iyo goolkii laga diiday. Waxaa markay yaraatay Fulham kubaddii cagta cagta ay usoo saarayeen kooxda Chelsea, oo weliba ay dhexda kusoo buuxsamayeen, ayna u diidayeen weerarka Chelsea in kubad badan lasoo gaarsiiyo. Qaybta labaad ee kulanka maxaa fududaatay? Chelsea in banooniyo badan ay weerarka ay gaarsiiyaan. Markii dambene rigoora loo dhigay oo Enzo Fernandez rigoorada dhaliyay, 2-0 ciyaarta ka dhigay. Marka Chelsea waxaa daawanay qaybta labaad ee kulanka fiican, soo dhisaysa banooniga, qad dhex la keenaayo, weerarka lagu xiraayo. Hadda Joao Pedro, Estevao isla markii banooni kooxda la qabsadeen. Hadda yarkan Estevao dhaqaaqiisa beel la waaye, siduu ciyaaryahanka ugu soo goonayo beel la waaye, maxaa la dhahaa, orodkiisa beel la waaye, aragtidiisa beel la waaye. Hal meel uu ku liitaa, meesha keli uu ku liito waa final thirdka. Markii la imaado dilinta kooxda kale 18-ka kastoo wuu ku liitaa. Waa da'yar 18 jir waaye, improvement badan uu ka sameyn karaa haddii uu doonayo inuu noqdo ciyaaryahan weyn oo world class ah oo koox iyo xulba ama kubadda cagta meel weyn ka gaara. Hadduu rabo inuu noqdo, waa inuu iska hormariyaa final thirdka. Hadda Estevao waa argagax. Banooni markuu qabto one one muudahaya, one on one ma tahay, wuu soo goona, wuu soo maraa, ha usoo gembiyo, orda uu soo dhaafo, waa soo golaa. Haddana maaha ciyaartooyda markay intee ordaan soo laabanaya maaha, is nothing. Banooni lugtuu ku dhigaa, tishoota intuu ku jira uu leeyahay halkaas waa tishoota ku geynaa, soo kuu burinayo, wuu gaagalaa, mise baas banaan kugu soo sameynaa, mise wuu darbeenaa. Marka waxa keliya ee Estevao uu ku liito waxaa waaye dhinaca final thirdka. Final thirdkana waxa uu keenaya waa ciyaaryahan daayar 18 jir ah, improvement fiican uu ka sameyn karaa ama horumar fiican uu ka sameyn karaa hadduu doonayo inuu noqdo ciyaaryahan world class oo kubadda cagtana magac iyo markaana waxyaabo weyn ugu tago. Hadduu doonayo inuu noqdo, final thirdku markaan iska hormarnaa. Chelsea difaaca ninkii Chalobah ahay mas-uuliyadda iska saaray isaga naftigiisa. Caicedo qadka dhexe waa isaga keligiisa, qaabka ugu dagaalamayo banooniga, qaabka u joojinayo dhiigga dagaalka ku jiro. Waxaa moodaa Chelsea Caicedo keligeed inuu khadka dhexaya, ma jiro ciyaaryahan kale oo ula dagaalamaya khadka dhexe Enzo Fernandez soo u dagaalamaya ciyaaryahan Caicedo. Enzo Fernandez banooni inuu qaado le mehe, off the ball markuu la dhaho oo banooni laga haysto kooxda Chelsea, Enzo Fernandez wuu ku liitaa. Laakiin on the ball markii la dhaho ee Chelsea ee banooniga haysato, Enzo Fernandez wuu ku fiican yahay. Gool uu kuu dhalinaa, wuu kuu caawinaa, banooni wuu kuu jiidaa, dhexkutur uu kuu sameynaa, labada garbood uu ku xiraa. Laakiin banooni markii Chelsea laga haysto wuu liitaa. Caicedo waa ninka ismuujiyey markii Chelsea banooni laga haysto. Caicedo banooni siduu u joojinayay, dhexdiisa ula dagaalamay kooxda Fulham, siduu banooniga dhexda u diiday Fulham kubaddeedana counter attack ahayd. Hadda laba counter attack ee Fulham ay soo qaadeen, Caicedo dhexda u galay. Caicedo marka shaqo culus oo ka kooxda Chelsea khadkooda dhexe. Ninkii Chilwell ahayn ee Chalobah ninkii ahayn qaybta dambe ee difaaca mas-uuliyad weyn uu iska saaray, wuu isku hayay isku xirkooda Tosin, Cucurella, ninkii ahay Gusto oo dambeedka midig dheelahay, ilaa iyo Sancho. Chelsea qayb labaadoo waxay qaateen cajiib ah, 2-0 ay ku badiyeen, saddex dhibcood oo muhiim ay qaateen, kaalinta koowaad ee horyaalka Premier League ay fuuleen. Haddii Tottenham ay soo badiso ay kasoo degi doonaan, laakiin hadda muuqaalkan kusoo duubay, Chelsea waa top of the table. Joao Pedro, Estevao durbadii kooxdu ay la qabsadeen. Enzo Maresca waxyaabo badan oo iska bedelay. Chelsea wax badanaa kasoo muuqda sanadkaani. Aad u mahadsan tahay. Maxaa kaaga baxay qaybtaasoo commentiga markaan igu reeb.